Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Waran Cadde iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cadaani oo maalmihii u dambeeyey u joogay magaalada Burco arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada ee xuduudaha ku beegan gobolka Togdheer iyo falkii ka dhacay dhowaan Jaamac Dubbad ee lagu laayay dadka ayaa Horn Cable TV wax ka weydiiyey xadhigii wariyaha Horn Cable TV ee gobolka Gabiley ee ku xidhan magaalada Jigjiga ee dhowaan maamulkaasi ka kaxaystay deegaanka Wajaale iyo arrimaha ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen odayaashii ay kulamada kala duwan la qaateen. Wafti baa hayden, waxaad ka hadasheen inaad nabadgelyadii kililka shanaad iyo wixii ka dhacay. Maamulaha dowlad deegaanka Ethiopia waxa uu sheegay in laba ciidan isku dirirtay, dad la xasuuqay aanay jirin, wax dhibaato ka dhacay aanay jirin. Idinku xukuumad ahaan maxaad u aragtaan dadka ma in la xasuuqay oo la laayay oo ciidanka Ethiopia laayay, mise waxaad u aragtaan in aanan waxba ka dhicin? Ta kale, dadkii aad la shirtan iyo cuqaashin waxaad ku qanciseen inay sidaa ku samraan?
Waxa weeye annagu maana odhan dad yahow waxba ha sheeganina, maana odhan dad yahow ha dagaalamina. Waxaanu u sheegnay nabadda ka dhaxaysa Etoobiya iyo Somaliya inay tahay nabad dhaqaalo badan iyo effort badan iyo hawl badan la geliyey oo qaali inagu joogta. In nabadda xumo way imanayaan adduunyadu intay jirto, shalayna way dhacday, daraadna way dhacday, berina way dhici doontaa. Laakiin in caqli lagu xaliyo ee aan cunfi iyo dhibaato intii ka daran ka hor aan lagu xallin, ee gardhigasho iyo muxuu ahayey wada hadal lagu xaliyo oo sokeeyanimo lagu xaliyo baanu iyaguna way nala qaateen, annaguna waanu u soo iyana way noola yimaadeen. Waxaananu aragnaana sida keliya, waayo dadkanu dad kala tegaya maha, waa ummad meesha ku wada nool, waa deegaan, nina deegaankiisa ka guuri maayo. Inay nabad ku wada noolaadaan waarta, wixii dhacayna la iska dowmariyo ayaanu kula talay.
Ay sidaad u aragtay hadalkaa ka soo yeedhay maamul madaxweynaha maamulka kililka shanaad? Idinku ma xasuuq baad u aragtaan mise in laba ciidan isku dishay dowlad ahaan xukuumadda Somaliland?
Annagu waxaanu ognahay, waxaanu ognahay in muxuu ahaayey dhibaata dhacday.
Ay sidaad u aragtaan?
Dowladda kililka iyo ta federaalkabana waanu kala hadlaynaa. Markaa haddaadna raaci kartona raac, markaasaanu ka hadlaynaa haddii la yidhaah.
Waxaa tahay wasiirka amniga. Toddobaadka hore weriye ayaa laga afduubay maamulka ka haysteen deegaanka Wajaale. Maamulka dowlad deegaanka Ethiopia wuxuu dacweeyey telefishinka Horn Cable TV. Qoraalkiisaas waa tan lagu xidhiyay qaybo ka mid ah telefishinka qaybta Afrika. Wuxuu ku sheegay inuu telefishinkaasi ku yaalo dhul aan nabad ahayn, qalalaasa ka jiro, dacwadiisana ay kala hadli doonaan ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamay hadal. Wariyuhu waa wadani, telefishinka xaruntiisu waa Hargeysa. Maxay tahay sababta uga hadli weydeen arrintaas?
Laakiin waanu ka hadalnay, waanu kala xidhiidhnay, arrintaasuna si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa haddii alla yidhaahdo. Annaguna de waxaanu nahay dowlado, dowladuna si gaara bay uga wada hadlaan, ama khaladka innagu aynu yeelano ama iyagu ha yeesheen, waxay ku dhammaanaysaa si deg deg ah haddii alla yidhaahdo. Arrintaana waanu ka wada xidhiidhnay, waanu ka wada hadlay, waana inoo socota.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Somaliland Dr. Sacad maanta waa la wada arrintaasi, wuxuu wax xidhiidh aanu kala sameynay ma jirto. Markaa ma idinka gaar ahaan kala hadlay?
Anaa kala sameeyey, anaa nabadgelyada xisaaban balaadrigisaad, anaa nabadgelyada
Ma qoraal baad kala hadasheen? Dee warbaahin aad u soo bandhigteen inaad ka hadasheen ma jirin, mise si hoosaad kala hadasheen?
ha maya, habraha uma bandhigna, waxaanu dowladda kula hadlayne si gaara baan ugala hadlay. Anaa nabadgelyada xisaaban, anaa kala hadlay, annagaa la hadalay, rag kaloo wasiiraa baa la hadlay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Muxuu ahaa in hawshaa si deg dega loo soo daayo haddii alla yidhaahdo.
Ilkaan cadda uu ku soo socda saacad sug saacad alwasiir caddaani adaad u gudbayaa ma ilkaan isagaa su'aal doonaya ha ka jawaabtaa.
Hay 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 may ka daayo
Anaa la hadlay, waanu la hadalnay.
Xagaad kala hadashay?
War waxaanu la
Mid baan kuu sheegay saacad, su'aal baan ku weydiiyey, dhegeyso, degdeg aan ku weydiinayaa. Soomaaliya marka laga hadlayo waa degdegsa, waad ka hadashaa. Marka Soomaaliya laga hadlayo, marka Somaliland markay wax dadkeeda wadaniga aad dibadaamsan ka hadlaysaan, si adag baad uga hadashaan dalalka dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa hadda ma qarsoodaad kula hadasheen dowlad deegaanka Ethiopia? Qoraal baad u dirteen mise intaad warbaahin shir jaayad soo dirteen baad si cad u caddayseen mowqifka ka taagantihiin?
soo ma aha.
Haa.
Waxa weeyaan horta waa inay noo kala socnaadaan dowladuhu. Soomaaliya waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo aynu lixdankii isku darsannay oo ina dulmiday oo aynu ka goosannay oo ilaa imika ina sheeganaysa. Marka Cid ay inoola mid yihiin haba yaraatee ninka xorriyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna le waxba kama jiraan. Ninkaasu wuu iiga duwan yahay dadka kale, ummadaha kale, hadday Etoobiya yihiin iyo hadday Jabuuti, waxa naga dhexeeya ixtiraam, dowladnimo. Anoo wasiire baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa, baabuurka madow baa lay keenaa, marti baa lay keenaa, Xamarna dee waad ogtahay. Marka adeer waxa weeye ka dadnimadaada sheegin waanay kuu kala duwanaada, ka uu idinka dhexeeyo isqadarinta wax way dhacayaan. Ha maalin walba xuduudda wax way ka dhacaan, waanu xalinaa, idinma soo gaadhaan, tanna waanu xalinaynaa. Laakiin in laga dhex shido tollaaya iyo balaayo labada dal, adeer waxaan nabad ahayn oo aanu ku wadaynaa haba yaratee ma jirto. Iyaguna waynala ogolyahin nabad lagu wada noolaado, inana waynu ogolahay. Markaa waxaynu ka saaraynaa meesha wax alla wixii cunfiya, waananu dhammaynana dhammaanteed, waana kaa qoslinayna haddii haddaa Horn Cable
Wasiir, waxa weeye maalintii ay wasiir dhacday dee waynu ka wada soconaayoo xaggaana waynu la hadalnay, soo maad garan. Dowladda Itoobiyana dee safiir bay leedahay Somaliland joogo, isagana waa lala hadlay. Wax kasta oo dowladdii iyo dalalka kale ay ku wada hadlaanna dee saxaafadda looma bandhigo. Kaysow, soo garan maysid. Laakiin waxa weeye waa laga wada hadlay. Haddaanad adigu ogeyn oo Horn Cable shaqaalihiisiiya mulkiilahaagu ogeyn lala hadlo, waanu ogeysiinay. Farxaan Xaaji Cali oo Dubay jooga teleefoonaanu kula hadallo, waanu u sheegnay xaaladdu meel walba sida halkay maraysa ilaa maalintii maxaan ku dhahday iyo qolyaha dee Hargeysa jooga. Burco dee warku ku yar dambeeya, hadda soo garan maysid. Marka waxa weeye maya waxaan sheegayaa, maya waxaan ka hadlayaa dee yacni
Qoraal buu gudbay, waa muraadana soo taagay.
ha waanu ka hadalnay, muraayadana waan isa soo taagayo. Nin ba si kale hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay in si qurux badan loo wada hadlo. Hadalaad leedahay muraayad baanu soo taaganay, luqadahan inaad joojisaa qurux badan oo sidii wariye waxaa tahay weyn oo wareeyo weyn baa tahay oo gobolkan jooge, wareeyo gobolkan joogo weyn baa tahay, inaad si qurux loo hadashaa fiican. Mulkiilahaaga aad u shaqaysaa wuu ogyahay.
Sheegay aad qoraal afar telefoon baad waxna waa official, waxna official.
Inaadeer waanu la hadalnay. Hawl xidhitaankeedana kambaniyada dowladdu way kala hadashay, kuwii xidhay baanu kala hadalnay, soo maad garan. Laakiin dee contractna waa leedihi oo contract baa maxaan ku dhahdaa Horn Cable la gashay, annaguna qaybteedaanu ka hadalnay.
Waayo tawariyaha ka waran.
Waxaanu ka hadalnay inankaasu inaanu wax dembiya gelin, in la soo daayo, wax qarsoonna may ahayn dee.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.